Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa habeenkii xalay ahayd munaasabad casho sharafa u qabtay qurbajooga taageera xisbiga mucaaradka Wadani. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo ka hadlayay madasha ayaa qurbajooga uga mahad celiyey taageeridda baaxadda leh ee ay la garab taagan yihiin xisbiga.
Kow, horta waa inaanu u mahadnaqno oo xisbigu u mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga hogaaminaya gobollada waddankay soo mareen si ay dadkii codeeyey ee xisbiga u codeeyey ay ugu mahadnaqaan ee xisbiga la shaqeeyey waqtigii doorashada. Sidoo kale waxa ay waajib ah in qurbo joogtuna, maadaama ay door weyn ku lahayd taageeradii xisbiga, iyagana in la xuso oo loo mahad celiyo.
Dadkaanu ku tiirsannahay, dadka xisbiga maxaa ahayd mashiinka u ah, dadka xisbiga gacantiisa midig u ah, waxaweyn qurba joogo. Runtiina waxa weeyaan maxaa ahayd himiladoodii baanu jecelnahay inay ka muuqato shaqadaan anaguna gudaha ka qabanno.
Geesta kale, qurbajoogga ayaa iyaguna dareen qiiro leh ku cabiray guusha uu xisbiga mucaaradka Wadani ka soo hooyey doorashada, waxayna eedeymo u soo jeediyeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka oo ay ku dhaliileen inaanay dhexdhexaad ka ahayn doorashadii dalka ka dhacday.
Waxaanu ballan qaadaynaa qurbajoog haddaanu nahay inaanu kasii labalaabno mooyaane inaanan halkii hore aanan hoos uga dhicin. Waan rajaynayaa doorashada madaxtinimada ee dambe inuu xisbiga Wadani ku guulaysto.
Sababtu tahay guddidaasi uma arko aan guddi garsoore inoo noqon karta doorashadii 2019 kabacdi.
Waxaan ahay xubnaha xusbiga aada u taageera ee North America ku nool. Runtii intaan taa u gelin, horta waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii fiican iyo ammaanta aad noo jeediseen, taa aad baan idinka mahad celinayaa. Laakiin ninku hadduu dagaalamo oo aad dhimatid, dee taama soo noqon karaysid, laakiin haddaad dagaalantood nooshahay, mar labaad baad haddana hali ka bilaabaysaa. Marka xusbiga sidaa nimankaa iyo dumarkaa iga horreebay in la isku xidho oo aada loo dardargeliyo. Waxyaalo badan oo dhaliil oon aragnaa way jiraan qurbajoog haddaan nahay, oo ugu horreeyaan in runtii commissionerka ninkaas sheegay nimanka de corruptionka lagu tumeeyey in mar raba aan lagu adkaysan nimanka, waa ina meesha ka baxaan wey, oo ina golo deegaana qabanin, dee doorasho kana aan lagu kalsoonaa nimanka, taa waan aaminsannahay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Xaaji Cali, siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa iyo guddoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa qurbajoogga dhankooda uga mahad celiyey.
Shaqada haddunbay bilaabmaysaa. Haddaa loo baahan yahay in xisbigani quwaddii uu muujiyey kolkii hadilmiye muxuu ahaa madaxda sare waddanka loo hadilmiye tartamayey inuu haddana si wanaagsan u muujiyo.
Dhaqaalu waa halbowle qurbajoogo. Haddii markii hore laga dhawaajiyey waxba la isweydiin maayo, caawa waxa laga yaabaa inaan la odhan dhiga, laakiinse haddaynaan dhaqaale hurin oo mid qorshaysan hurin oo aanay dhicin in xisbigu yeesho membership uu bixiyo, membership uu bixiyo, haddaynu gaadhsiino membershipkeenna waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000, 30,000 haddaynu gaadhsiino, waxay noo suurtoobi doonta dhaqaale inagu filan oo bil walba soo xarooda.
Xagaaga qurbajooga yimaadaa inaynu hal habeen marti qaadno oo la kulanno oo la sii dardaaranno. Doorkaa leedihiin aada baa loo qeexay. Runtii Xasan Xuseen baa kelimad fiican yidhi oo lafdhabar baa u tihiin xisbiga.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, SomNews TV, magaalada Hargeysa.